Hawshaas madaxweynuhu uu ku tegey dalka Eritrea iyo wadamo kale oo uu hore u booqdayba waxay qayb ka tahay sidii yacni dalkani uu u gaari lahaa xasilooni iyo amni. Waxaad og tahay in waddanku uu ku jiro dagaal. Waxaad og tahay in nimankan nabadiidka ahi ay yacni maaragtay mar walba dadka meel ka soo gelahayaan. Waxaad og tahay in shacbiga Soomaaliyeed iyo beelaha yacni maaragtay dalka Soomaaliya inay dagaal ku qaadeen dowladdii iyo qabaa'ilkiina ay iskaashadeen. Dagaalkaas wejigiisii koowaad waxa weeye meel fiican ayaa la geeyey. Dalkuna wuxuu ka soo baxay burbur iyo isagoo yacni maaragtay aan ciidamadiisii iyo dadkiisii aysan maaragtay habaysnayn. Marka adduunkii waxaa looga baahanayaa in yacni maaragtay wejigii labaad ay ka qayb galaan, oo maadaama Soomaaliya tijaabo fiican ay gashay oo adduunkii uu u jeedo meesha ay waxgaarsiiyeen, waddankii Soomaaliyana uu Geeska Afrika ku yaallo, wadamada ku hareereysan ama Geeska Afrika haddaanay wax ka xallin dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta, ayaga ayaa yacni maaragtay dhibaatada u tegaysa. Marka madaxweynuhu wuxuu ka dhaadhicinayaa wadamada Geeska Afrika iyo cid kasta oo Soomaaliya yacni maaragtay danaynaysa inay qayb ka qaataan wejiga labaad ee nimankaas khawaarijta waddanka looga baabi'inayo ama Geeska Afrika looga tirtirayo dhammaantood.
Waayahay.